Gabadhaas walaasheena waxay leedahay, aniga waxaan aqaanaa isbitaal loogu talagalay arrimahan in lagu daweeyo, nin muxsina mataqaana wuu daweyn oo asaga lacagta ka bixinayo. Ma sax baa oo ma run baa arrinta iyada ah, mise gabadha lafteeda wax kale ayay ku dhex wadataa? Ma garan karno. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, waxaa laga fahmi karaa markii gabadha lala xiriiro, lala sheekaysto, la fahmo hadalkeeda, dadkii kale mataqaana ay taqaaneen isla xiriiro, iyada fiisa mataqaana cumro ah ma badna lacagtiisa ay qaadato, Sacuudi Carabiya ay tagto, familadii meelaha jooga mataqaana la xiriiro yay noqon. Waayo qof keligii iskama tagay gabadha xanuunsantahay, dad baa raacayo. Waa dadka Soomaaliyeed indhahay ku hayaan mar walba meel kasta ay marayso. Waa inay TikTok iyo waxa lagala soconayo xaaladdeeda meel kasta ay marayso in la helo weeye lafteeda. Iska gal oo iska soo bax mataqaanaa ma aha. Gabadhan mar horena waan ka hadlay, waa Xayaat, way dhiban tahay, way xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad taam ah inuu siiyo. Gabar baa maanta soo hadashay Facebooka, waxay tiri gabadhan iyada ah waxaan hayaa nin taajir ah oo lacagtay u baahan tahay isbitaalka ka bixinaya, waa inay soo qaadataa fiise cumra, inta keliya ha samayso. Hadday fiise cumraa soo qaadato oo ay timaado Sacuudi Carabiya, waxaan ballan qaadaya Ilaahay hortiisa inaan gabadhaas aan isbitaal arrimahaasba keliya ku shaqa leh inaan geen doono, nin muxsinna uu ka bixin doono lacagta iyada ah, kadibna ay heli doontaa caafimaad. Gabadhaas waxay tiri igu soo xira, qof kasta oo garanayo gabadha iyada ah nambarkayga wakaase ha igala soo xiriiraan fadlan, waan caawinayaa ee gabadha iyada ah ha ila soo xiriirto. Gabadha iyada ah ee muslimadda ee Soomaalida ah waxay ka naxday dhibaatada haysata gabadhan walaasheed, gabadh xanuunsan, xanuunkeeda la garanayn wax uu yahay. Saasoo ay tahay haddana iyadoo xanuunsan uu qof Soomaali ah, nin iyo naag wuxuu noqdaba, uu haddana ka qaatay, uu kala wareegay akoonkeeda. Waa akoonkii TikToka oo lacagaha ugu jireen, bulshada ay kala hadlaysay, xaaladeeda meeshay marayso ee ugu gudbin jirtay. Maxay sameeyeen? Inay ka qaateen. Gabadhii way habaartay, waxay tiri il habaara, Ilaahay xanuunka gabadhaas hayo Ilaahay ku wareejiyo. Waan habaaraynaa dhammaanteen, aan wada habaarno. Waayo halkii la rabay gabadhan walaashii ah, hadday dumar tahay, hadday hadduu wiil yahay ma garanayna midkuu yahay, halkii la rabay gabadhan walaashii ah qofka inuu caawiyo oo garab istaago oo lacag la uruuriyo, isbitaal la raadiyo la rabay, ama dawadeeda la raadiyo waxay noqotaba, ama isbitaal ama cilaaj waxay noqota la raadiyo la rabay, muxuu sameeyey? Taa bedelkeeda inuu inta yarta ugu jirto inuu ka dhaco. Dadka qaar way la yaaban yihiin, laakiin ani lama yaaban. Waxaan oola yaabaneen waxa ay soo martay. Muuqaal baad u tegaysaa dad maskiin ah, masaakiin oo waxay cunaan aan haysan, meelay galaan seexdaan aanan haysan, oo aad u rafaadsan ayaad u tegaysaa. Waad ka soo duubi. Markaad ka soo duubto muuqaalkii, waad baahin, nambarkooda ugu qori, dadkiiba caawin. Dadkii markii la caawinayo waxaa ka soo dhexbaxaya dadka iyaga ah qawleysato. Waxay sameynayaan intay dad ka soo dhexbaxaan oo muuqaalkii qaataan oo iyagana Facebook ay geeyaan iyo TikTok oo nambarkooda ay ugu qortaan iyo lacagta iyaga iyo kusoo dhici. Marka taa iyada dadka u dhaceysay tul lamide oo ka badan marka qaar, waayo Facebook lacag bay gelinayaan iyo YouTube iyo TikTok, lacagtii ka badan ee usoo dhacayso. Waxaa lasoo caawiyo, usoo gurmada, soo degdega bay leeyihiin. Maalin dhow waxaan sii daayay muuqaal aan kaga hadlay masaajid aan ka dhiseynay dowlad deegaanka Soomaalida, aad u dayacan, dhibaato badan ka muuqatay. Masaajidkaas lacag baa loo ururinayay, barteediina waan soo geliyey. Nin baa kasoo dhexbaxa, wuxuu la soo xiriiray akoonnadii aan ku xiray meesha mid ka mid ah. Wuxuu yidhi, walaal, waxaan rabaa Aabbahay yaa wuxuu rabaa inuu masaajidka inuu lacag ku darsado, lacag $5,000 baa mataqaana ayaan hayaa, inaan kuu soo shubo teleefonkaan rabaa, teleefonkaaga lacagaha ku jira mataqaana ka bixi, kadibna mataqaanaa iisoo dir sharciyadaada, ee teleefonka dami oo daar. Muxuu rabaa teleefonkii la damiyo la daaro inuu asaga M-Pesada intuu bedesho M-Pesada uu sidaas ula wareego akoonadii ayuu doonaya. Waa tuug. Wuxuu xadayaa waa masjid Ilaahay la dhisayo, masjid Eebe oo la dhisayo yuu xadi rabaa. Qofkaas ka waran marka, ma qof nool buu dahaya? Wa ana almasaajida lilah falaa tadcu maca Allahi axad. Masaajidka Eebe ee Eebe keliya lagu caabudayay, ee Qur-aanka lagu akrinayay, ee dhalinyarta mataqaanaya kutubta lagu akrinayay, ee jiilka cusub jiilba jiil lagu soo saarayo, ee haddee ninka damcay ee mataqaanaya aniga lacagta aniga qaadanaya, ninkaas waad garan kartaan marka dhibaatadiisa, dhibaato yar mataqaanaya maaha. Marka dad noocaasa yaa mataqaanaya yaa jira. Marka in gabadhan TikTokeeda ninkii tuu la baxo ama qofka asaga ah oo lacaga kala baxo oo magaca ka bedesho, aniga waxaan leeyahay marka caadi weeyo. Waxay caadi u tahay markaan arkay waxyaabahay sameynayaan ummadda qaar, waxaa leedahay dadkan kama dambeeyaba innaba ha yaraate eh, wax naxariis ah kuma jirtaba, wax alla ka cabsi ah, war waa dhiman, waa lagu soo saari kan ma jirto, inna ha yaraate eh kuma jiro. Baaki alla ka cabsigi waa tegey, alla ka cabsigi wuu tegey. Dadkii oo dhan waxaad moodaaba waxay ku jiraan markaa aragto, waxaad war dadkan sidee u fikirayaan, maxaa ka khaldan, sidee wax u jiraa, waad yaabaysaa, waa tacajabi. Marka gabadhan walaasheena usoo laabana, marka Xayaat gabadhaas walaasheena waxay leedahay aniga waxaan aqaanaa isbitaal loogu talagalay arrimahan in lagu daweeyo, nin muxsina mataqaana wuu daweyn oo asaga lacagta ka bixinayo. Ma sax baa oo ma run baa arrinta iyada ah, mise gabadha lafteeda wax kale ayay ku dhex wadataa? Ma garan karno. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, waxaa laga fahmi karaa markii gabadha lala xiriiro, lala sheekaysto, la fahmo hadalkeeda, dadkii kale mataqaana ay taqaaneen isla xiriiro, iyada fiisa mataqaana cumro ah ma badna lacagtiisa ay qaadato, Sacuudi Carabiya ay tagto, familadii meelaha jooga mataqaana la xiriiro yay noqon. Waayo qof keligii iskama tagay, gabadha xanuunsantahay, dad baa raacayo, waa dadka Soomaaliyeed indhahay ku hayaan mar walba meel kasta ay marayso, waa inay TikTok iyo waxa lagala soconayo xaaladdeeda meel kasta ay marayso in la helo weeye lafteeda. Iska gal oo iska soo bax mataqaanaa ma aha. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilaahay caafiyo, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Gabadhaasna waxaa dhici karta inuu yahayba nasri Ilaahay usoo diray, waayo Ilaahay markuu wax kula maagan yahay caafimaad iyo wax walbaba, dee wuxuu kusoo diraya mataqaanaa ciidamadiisa yuu kusoo diraya, iyagaasaa mataqaan ka adeeganaya, hadday dhakhaatiir yihiin iyo hadday wax kale yihiinba, iyagaas hawsha qabsanaya. Marka inuu Ilaahay usoo diray iyay dhici karta gabadha iyada ay tahayba, ducadii la duceynaya aan u duceynaynayba inuu Ilaahay u aqbalay oo gabadhaas iyo ninkaa ganacsa ay sheegaysayba in loo soo karbaasho la yiri hawshaa qabta. Waa arki doonaa insha Allah muuqaalka loo wadaaga saaxiibadii.